Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kanaalkeenna ku xidhan Dhaktarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada Ramadaan kariim. Wakhtigu haydin wacnaadaanu leenahay. Maanta insha Allah waxaynu si scientific ah ama aynu yaro specified garaynaynaa faa'iidada iyo nastafiidka laga helo geedka la yidhaahdo grapeka ama qudaarta midhaha ee cinabka. Geedkan cinabku waxa uu leeyahay faa'iido aada u ballaadhan. Mar kasta waxaynu isku baraarujinnaa qudaarta dabeeciga ahi inay aada u faa'iido badan tahay, kana faa'iido badan tahay kuwa inta badan powderka ama inta badan industrieska iyo warshadaha ay soo saaraan ama lasoo warshadeeyo. Geedkan haddaba haddaynu isdul taagno, waxa uu leeyahay runtii benefits aada u badan. Waxaana leeyahay beneficial fruitska, waa qudaarta faa'iidooyinkoodu ay aadka u badan yihiin. Noocyo badanna waa laga sameeyaa marka la warshadeynayo, sharaabo kala duwan, qaabab kala duwan, waxyaabo kala duwan baa laga sameeyaa dabcan. Haddaba haddii aynu eegno faa'iidada uu u leeyahay qofka, waxaa ka mid ah in uu saru qaado oo runtii dhiiggana sunta ka saaro, inuu saru qaado hormoneska, uu balance gareeyo dhiiggana, inuu ka saaro sunta, islamarkaana cadadka iyo tirada waxaa la yahaa red blood cellska amase unugyada casaas uu saru qaado. Unugyada cascadna sidoo kale wuu saru qaadaa. Taasi waxay ka difaacdaa qofka xanuuno fara badan oo soo weerari lahaa. Waxa uu jidhka marka uu isku dubarido ama waxa la yidhaahdo regulation buu ku sameeyaa, wuu isku balance gareeyaa, wuu isku dubaridaa. Qofku markaa waxa uu dareemaa in ay ku soo kordheen dhiig cusub iyo awood cusub. Waxa suntii beerka ku jirtay, tusaale ahaan oo kale beerkeenna mararka qaar qofku markuu cuntooyin badan cuno wasakh baa ku hadha. Wasakhdaa wuxuu ka mid yahay kuwa sifeeya. Geedkani waxaa kale oo uu leeyahay fiber. Fiberkaas wuxuu ku sameeyaa calooshana sidoo kale inuu sifeeyo oo uu socodsiiyo oo wasakhdii iyo wixii ku dhacay uu ka saaro. Faa'iidooyinka layaabkale uu leeyahay waxaa ka mid ah geedkan compound dabeeciya ayaa ku jira oo ka hortaga xanuunada qof kusoo booda, gaar ahaan xanuunada lee heart attacka ee wadnaha soo weerara. Waa faa'iidooyinka aadka u balballaadhan ee uu ka mid yahay. Qofka laasima isticmaalka geedkan ama qudaartan aynu ka hadlaynaa waxa uu ka badbaadaa wadna xanuunka, waxa uu ka badbaadaa beer xanuunka, waxaanu ka badbaadaa xanuunka la yidhaahdo hypertensionka. Marka Ilaahay naguma ridan, laakiin geed kaa caawinaya ama qudaar kaa caawinaysa xanuunada noocaasa inaad la saaxiibtaa ama aada isticmaashaa oo wax faa'iido weyn kuu leh, qofkana u leh, dhammaan dadkeenna inay gaadhaanna ay runtii aynu jecel nahay. Waan filayaa geedkan in dhammaan waddankeena laga helay, laakiin wuu ku yaryahay. Si kastaba ha noqotee, wakhtiga aad fursad u heli karto ama jeebkaaga iyo wakhtigaaga kuu saamixi kara inaad isticmaashaa adigoo ku baraarugsan waa mid muhima. Wasalaamu calaykum. Subscribe ku subiya kanaalkeenana caafimaad.